Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Baleba, Garnacho, Donnarumma iyo weliba Rodrigo. Afartaas ciyaaryahan ayaan kaa dabageyn doonaa, saaxiibayaal. Newska ugu dambeeyey suuqa caawa iyaga ayaa saaran. Balse intaana gudagelin, haddaad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba afarta newsba kalama dhacaan, midkeen ku hormaraa? Waa wada hot. Haddaba saaxiibayaal, aan ku hormaro kan ugu dambeeyey, waa Donnarumma. Donnarumma sheekadiisa isdhaafsiinayaa, saasaan iskugu xiji doonaa. Haddaba saaxiibayaal, Donnarumma caawa kooxdiisii Paris Saint Germain banaankaas cidladaa ayay boorsada u dhigeen, waana laga soo reebay kooxdii loo soo xulay inay ciyaarto koobka UEFA Super Cup, kaasoo ciyaaraan kooxaha Champions League iyo weliba Europa League ciyaaraan soo qaadeen macnaha. Haddaba ninkaa maxaa lagu haystaa? Marka koowaad, hal sanaa qandaraaskiisa kaga haray, waa uu diiday wax heshiisa inuu saxiixo, kooxda u saxiixo. Sidoo kalena aan ku gadnana waa diidan yahay, oo haatan ma jirto koox soo dalbatay weli. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu halkiisa sano joogo oo kursiga keedka ku dhammaysto, kadibna xil ciyaareedka soo socda uu si free ah ku baxo, welibana isaga oo booska koobaad ka ciyaaraya oo line upkiisa haysto. Taas Paris waa diido, way ka kaashaamatay, goolhayay soo qaateen, isaga ayaana kooxda goolhayaha koobaad u noqon doono. 2 asbuuc ka hor Donnarumma waa la wacay, waxaana lagu wargeliyey goolhayaan soo qaadanay, baalka waxuu ahay goolhayo koobaadna waa helnay, sidaas ogow, maamulka ku wargeliyeen. Haddaba intaa kabacdi markii maamulka ay arkeen ninkaa inay wanaag u kala oolin, Luis Enrique maxaa lagu yaqaanaa? Go-aan wuxuu ku gaaraa nin aaba kooxda niyad u haynin, ani xitaa squadka xitaa ma igu jiraayo. Asna wuu ka reebay squadki, wuxuu dhahay xaafadaada iska joog, ani koox niyad dad u hayo bis lee rabaa. Donnarumma saasaa caawa looga soo tegay, saaxiibyaal. Tan fariin cad waxay u tahay marka 90% in suuqan uu ku bixi doono Donnarumma. Hal season bisa u haray, waa inuu baxaa halaleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Donnarumma destinationkiisa xiga halkuu noqon karaa? Fabrizio Romano ayaa ka hadla, saaxiibayaal, wuxuuna ku sheegay haatan meesha aadka u badan tahay inuu tegi doono waa horyaalka Premier League. Chelsea soo hadal qaada, wuxuu dhahay Chelsea sida ayagu ay go-aan ku gaareen xiise uma qabaan goolhaye, laakiin anaa dhahayo baahi waa u qabtaa Chelsea goolhaye haddii ayaga madax adeegaan fursaddan isdhaafsiiyaan aan moogay. Sidoo kalena yaan iloobin, wuxuu dhahay hadday fursad sidaan oo kale imaatane maybe inay ka faa'iidaystaan, laakiin hadda qorshe uguma jirin inay goolhayo soo qaataan, macalinkoodina hore ugu dhawaaqataa. Yaa kaloo soo haray? Manchester United iyada si dhabay u rabtaa goolhaye, laba position ay suuqan ka rabtaa, waa iska cadda qadax inay qaadato oo hadda wadahadalkiisa ku jirto. Baleba waa soo qaadan doonaa, update ka soo kordhay, iyo Donnarumma. Donnarumma yaan dhihina, goolhaye. Haddaba Man United waxaa u dhiman oo dhahay decision kamaysa gaarin dhanka goolhayaha weli. Nooca goolhayaha ay qaadanayaan, waxay qaadanayaan goolhaye da'yar ah. Les linki waxaa ugu jiro listiga goolhaye Lammens lagu magacaabo oo da'yara oo u dhashay Belgium. Ninkaas lacag yara uga baxayso, mushaar badan ma qaadanayo, waa la 23 jir, high levelka weli lagu arkin. Ninkaas may go-aansanayaan oo mustaqbal ka dhiganayaan, mise goolhaye experience oo mushaar macquula raba ayay dooranayaan? Decisionkaas maysa gaarin weli, ma la soo gaarin macnaha go-aanka goolhayaasha. Marka Donnarumma ayna waa macnaha kooxaha uu ku beeri karay qayb ka tahay uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka maalmaha soo socdo ayay sheekadanu sii kala cadaan doontaa, saaxiibayaal. Donnarumma laba midkood: inuu iska joogo, uu goolhayo labaad u ogolaado macalinkiisa, uu dhaho waa soo tartamaa, seasonkana ku dhamaysta sidaas, iyo inuu baxo, ama seasonkan u baxa ama season ka xigo, laakiin qasab waxaa ah sida u badan tahay seasonka inuu bixi doono. Marka aawe kooxihii goolhayaa u baahnaa? Bal soo hadla. Donnarumma, saaxiib yaal, marka updatekiisa intaas waa caawo, halkaa aa kaga tago. Xidiga kale xiga, Carlos Baleba. Ninkan maanta United wadahadaladii ee la sameysay, Fabrizio wuxuu leeyahay wax miro dhal ah oo macnaha wax weyn ma kasoo bixin. Maalmaha dhan ee wakiilkii xidiga iyo waxaas dhan la hadlayeen, odag wuxuu dhahay wax weyn oo dhankaas ah ka sheegi kara caawa ma kasoo bixin, laakiin hal midaa soo korortay, taasoo ah Manchester United dhibaato horta ma ka qabto xidiga dhankiisa, diyaar u yahay United inuu soo aado. Dhibaato kalena kama taagno macnaha qandaraaskiisa, mushaaraadkii wuxuu qaadan lahaayna dhib kama jiro. Dhibku waa Brighton. Unitedna berri oo Talaadaa, maanta Isniina ma aysan ahayn uu kuleeyahay, berri oo Talaadaa, Arbacada ama maalmaha soo socdo, United waxay foolka fool u hor fadhiisan doontaa kooxda kubadda cagta ee Brighton, iyagoona weydiisan doono shuruudaha ku geedaaman xidigan lagu magacaabo Carlos Baleba.
Ma derbigii adkaa ee ciyaartooydooda muhiimka markii laga qaadanaya ayay dhigan doonaan, oo derbi ay Man United inay ka boodo adagta xidiga kala soo baxdo ayuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa arrin ay xallin karto oo ay isku fahmi karaan? Si arrintaas kaga war doonto beriyo Talaadaha, Arbacada, maalmaha soo socda, weegan gudihiisa ayay United toos ula fadhiisan doontaa, ayuu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta ee Brighton United xidigaa inay hesho waa ka dhab. Weliba ninka lagu magacaabo, macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim, aad iyo aad ayuu u qanacsan yahay suuqa kooxdu ay sameynayso. Xidigihii hore loo keenay ee afarta ahaa, strikerka, labada toban iyo wiilka dhalinyarada tareeka ciyaaraya. Mar kale wuxuu ku celceliyey maamulka markay is arkeen, "Please, inta dhiman ii dhamaystira." Wuxuu noqon doonaa season qurux badan. Waa Baleba ii keena, gool hayana aan helo. Intaa Manchester hadday hesho oo Baleba keensato, Donnarummana keento, anigu waxaanba qabaaba kooxdii saxiixa ugu fiicneed sameysa xil ciyaareedka ayaga noqon doono. Ciyaartooyda ay keeneen taya ahaan markaa fiirisid, macnaha iyo positionada baahi kooxay u qabta sidai isla markii u haqabtirayaan. Marka Baleba United waxaa la dhahay maalmaha soo socda ayay la fadhiisan doontaa kooxda kubadda cagta Brighton, su-aaleyna ka weydii doontaa xidigan suurtagalnimada lagu heli karo. Haddii Brighton dhahdo ninkan hadda inaa iibina ma rabno, qarashaad haddaa bixinaynana waali ahaan ku rabnaa, markaas United aa go-aan gaari doonto. Laakiin go-aanku wuxuu kasoo bixi doonaa maalmaha soo socdo. United lacag ma haysataa oo ay waxaas lacag macquul oo 100 milyan ku dhow ay ku bixiso? Yes, way haysataa laleeyahay. Sidoo kale United waxay ka duuleysaa seasonka soo socda haddii laisla gaaro in tartanku badan doono, kooxo kale ay imaan doonaan, qadaxa raadinayaan, inay ka faa'iidaystaan way rabaan. Wixii kaloo soo kordho waa isla joognaa, saaxiibayaal. Qodobka kale geeya Alejandro Garnacho, maxaa ka cusub caawa? Chelsea iyo Manchester United ayaa ka wada hadla, saaxiibayaal, xaaladda xidigan iyo Manchester lacagta ay ku heli karto, ay Chelsea lacagta ay ku heli karto ninkan. Haddaba Chelsea waxay soo bandhigtay 30 milyan inay ku rabto xidigan inay ku qaadato ugu dambeyn, laakiin United waxa ay ku wargelisay maya, 50 milyan waayo qiimaha xidigan, 50 milyan bixiya ama macsalaama. Intaa markii jawaaba Man United ka heshaa leeyahay kooxda Chelsea, Fabrizio waxa uu leeyahay kadib United waxa ay Chelsea waxa ay sameysay, ka warama haddaan heshiiska ku darno ciyaartooy oo lacag iyo ciyaartooy iyo barnaamij saas ah, ama ciyaaryahan iyo ciyaaryahan. Ciyaartooyda ay soo qaadatay oo listiga ay kusoo dartay waxaa kamid ahaa Nkunku, Renato Veiga, ninka kale Disasi. Saddexdaas xidigaa la sheegay, saaxiibyaal, ay dhaheen ka warama haddaa ku darno. Manchester United waxay dhaheen thank you, waa mahadsantihiin, laakiin maya, waxaa u baahanaa oo keliya lacag beesa bisaa rabnaa anaga. Sababtoo United lacagay u baahan tahay ciyaartooydan hadda u jooga inta iibiso ay ka kabto goolhayo iyo weliba Baleba sheekadiisa. Marka halkaasi u kala joogtaa laleeyahay Chelsea iyo Manchester United. Chelsea la sugayaa soo laabashadeeda. United warkeeda way u cadeysay keliya inay dooneyso 50 milyan in miiska loo soo saaro si Garnacho ee u fasaxaan, saaxiibyaal. Marka Chelsea la sugayaa, bal waa isku laaban doonaa reer Chelsea. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijkeena, Rodrigo. Manchester City dhab ay u dooneysaa Rodrigo. Xiisahan wa uu jiraa uu Fabrizio leeyahay, waana xaqiiq, saaxiibayaal. Maxaa keenay xiisaha inuu hadda soo laba kacleeyo? Waxaa jiraan ciyaartooy City ka tegaya. Sidaa ogtihiin, waxaa baxay maanta Jack Grealish. Tottenham wuxuu ku dhowdahay Savinho. Wiilka kale dhalinyarada lagu magacaabo McAtee isna wuxuu ku dhow yahay Nottingham Forest. 22 milyan ayay diyaar la tahay, add-ons inay raacisaana loo badanaya, ugu dambeyn halkaas uu aadi doonaa. Sidoo kale Savinho 50 milyan ay maanta soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, reject ay siiyeen. Soo socda weli, macnaha soo dhawaada 60 70 imaada. Maadaama waxaas oo dhan ay baxayaan, waa in ciyaaryahan muhiim oo garaba la keeno, garbo badanaa baxayaan. Haddaba waxay ku xiran tahay lee sheekadan. Midda koobaad, Rodrigo in lagu qanciyo inuu Manchester City imaado, maadaama uu haatan xagga rabo inuu sii joogo. Real Madridna lacagtay u baahan tahay waa 100 milyan markay u yaraato, diyaar inay la noqoto Manchester City. City labadaas wax hadday sameyso oo Rodrigo qanciso, sidoo kalena Real Madrid lacagtay u baahan tahay kadibna diyaar la tahay, markaa Rodrigo waa suuragala laleeyahay, saaxiibayaal, inuu dhanka City soo maro. Wax walba laakiin waxay ku xiran yihiin Rodrigo. Waa ifahanta Soomaalida sheekada. Marka City isha ha lagu haayo, Rodrigo xiisiisa waa ka dhab, saaxiibayaal. Haddaba afartaas ciyaaryahan ayaa caawa barnaamijkeena xidigaha inoo saarnaa, saaxiibayaal. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka, markale waxaan kaa codsanayaa si aad barnaamijyadeena update-ka joogtada maalinkii saddexda video u daawatid, YouTube-ka subscribe noo saar, saaxiibayaal. Meesha inaga qaada, like share-tane waa xaggiina. Aad baa mahadsantiin, habeen wanaagsan.